Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Beesha Axmed Faarax oo ah mid ka mid ah labadii beelood ee dhowaan shaqaaqada colaadeed ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u direen beesha kale ee dhigooda ee shaqaaqadaasi ku dhex martay magaalada Fadhigaab, ayaa warbaahinta u mariyey inay kabeel ahaan dhankooda hayaan nabadgelyo buuxda. Sidoo kalena beeshan ayaa xukuumadda ku ammaantay sida wanaagsan ay u wado nabadeynta deegaamada Ceelafweyn. Waxaana goobtani ka hadlay cuqaasha, odayaal iyo waayeel kale oo ka mid ah beeshani, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu u mahad celinaynaa toddobada wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha wafdiga ah ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee muddada 18-ka cashaa maanta Ceelafweyn jooga arrintaas. Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, waxaanu maanta degmada Ceelafweyn ku qabanaya baaq, baaqaasoo ah baaq nabadgelyo. Kow, saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu cid kasta u jeedinaya inanu nabadgelyo hayno, haddaanu Axmed Faaraxno oo nabadgelyo hayno, diyaar nahay. Qodobka labaad, waxaanu diyaar u nahay xaajo qaadasho. Baaq nabadgelyo iyo garbax baanu maanta u diyaarnahay.
Beesha Axmed Faarax wixii khalada ee loo tirinayo ee ku caddaada, kalsooni bay u haysaa ay ku bixiso, ku garowsato. Weliba khaladka ay iyadu tiriso kalsooni ay ku cafiso, cafis ku bixiso ayayba u haysaa. Nabadgelyadu waa tiirarka ugu waaweynee ee bulshada weeyaan.
Waxaannu u mahadnaqaynaa xukuumaddeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirada jooga degmada Ceelafweyn ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin, wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin, iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Waran Cadde baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Annagoo ah beesha Axmed Faarax ee halkan joogta iyo ka naga maqan, ama miya ha jooga ama magaalo iyo meel kastoo qof Axmed Faarax inaga joogo, waxaanu u sheegaynaa beelaha walaalaha iyaga ah ee shayddaanku kaayo isku diray inaannu shayddaankii naaray. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Oo aanu hayno nabad, oo aanu ka soo yacnaha ku soo noqonnay saaxadii nabadda. Waanu oggol lahay inaannu markaa waxa weeye nabad qaadanno oo aanu xaajoonno oo walaalaha iyo la xaajoonno oo shayddaankaa markaa uu naga baxay oo aanu si silmiya oo wanaagsan aanu u kala xaajo qaadanno. Cid Axmed Faaraxa oo aanu garanayo oo maanta beelaha ku maqan nabadgelyo darro ugu maqan, nabadgelyo darro ugu maqan oo beesha Axmed Faaraxa oo aanu ognahay ma jiro. Waxaanuna metelaynaa intayadani Axmed Faarax baanu metelaynaa. Haddaannu ognahay cid Axmed Faarax oo nabadgelyo darro ku maqan oo beelaha Sacad Yoonis ugu maqan, maanu meteleen oo maanu hadalleen.
Haddaannu nahay beelweynta Axmed Faarax ee maanta halkan joogta, waxaannu nabad ugu baaqaynaa beelaha iyaga aanu walaalaa nahay ee Sacad Yoonis dhammaantoodba. Beelahaasoo aanu walaalo rasmiya nahay, cid iska kaaya xigtaa aanay jirin, waddanku naga dhexeeyo, dalku naga dhexeeyo, dhiiggaa naga qubanayaana naga dhexeeyoba oo isku dhiigaannu nahay, inan iyo hooyadii iyo inan hebartii aanu nahay. Walaalahay, waxaannu leenahay nabad baannu idinku baaqaynaa, idinku maqannahay. Waa ka xunnahay waxa dhacay, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Qalbigaa naga xanuunaya, maskaxdaa naga xanuunaysa, laguma talagelin. Masiibadu si qadar allay u dhacdaa, sabab rabbi weeye. Waxaannu walaalayaal idinku baaqaynaa sidaannu nabadda diyaarka u nahay idinku baaqayna, idina ugu baaqdaan. Waa naga niyad, been maaha, waa dhab. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa xukuumadda isku daalisay nabaddaa walaalo ragga reeraha walaalaha inay ka dhex shaqayso.
Siiba aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaan kaloo u baaqayaa cid kasta oo nabadda dani ugu jirto. Waxaan ku baaqayaa walaalahayaga noo dhowdhow ee u baahan inay nabadgelya ka dhalato inay iyaguna nagu taageeraan nabadgelyada. Mana jirto cid nabadgelyo darro ugu maqan beelaha aanu walaalaa nahay.
Baaqaa nabadgelyo waanu diraynaa, degmada Ceelafweyn baanu ka diraynaa. Haddaanu beesha Axmed Faarax nahay, wixii aanu dow u leenahay waanu sheeganaynaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday Sacad Yuuniskaanu isdile ay tahayba. Xukuumadduna roolkeeday ka qaadanaysaa. Wixii nabadgeliyo cid kastaba ahaatee, wixii nabadgeliyo xumo ka shaqaynaya, annaga nabadgeliyo darro naguma matelaan.
Waxaannu nabadda ugu baaqaynaa beesha Sacad Yuunis. Waxaannu leenahay nabad, nabad, nabad baannu haynaa iyo dawbax iyo wax kala sheegasho. Waxaannu leenahay dadka waxaa caaqil ah, waxaa suldaana qofka nabadda wada.
Waxaannu ku baaqaynaa haddaannu nahay beelweynta Axmed Faarax, nabad baannu ugu baaqaynaa beelaha Sacad Yoonis ee walaalaha iyagaa dhibkuna kala gaadhay, in badanna dhibku nagu soo noqnoqday. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayna dhibkaa inaanu dib noogu keenin. Maanta haddaannu ka heshiinno oo dhammaysanno, iyagana waxaannu ka codsanaynaa inay sidaa nala qaataan.
Wixii hore ee dee ragga hore ay yidhaahdeen Axmed beelweynta Axmed Faarax ay nabaddaa ay ku baaqday waa la qabnaa, taa ku noqon maayo. Anigu laba qodob oo qudhaan ka hadlayaa. Labada qodob waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo qurbajoogga ee fidmowalayaasha qaranka Somaliland iyo ummadda beelahaba ku noqday, waxaannu ugu baaqaynaa: war ilmaadeerayaal iyo tolow iyo walaalayaalow, ka daaya dadka fidnada. Taasi waa taa. Ta labaadna waxa weeye reerahan dariska nala ahee ama Biciide ama haddii eebba xugmaayo Habar Jeclo ee hareeraha naga xiga ee markii aanu Axmed Faarax yarahe liicay ma dhicina liicay ee rag halkaa u baxay ku baaqay haddii eebba xugmaayo waa taageersannahay reerkaa. Walaalayaal, waxqabataa u arki mayno, dumin baannu u arkaynaa. Qaranka Somaliland iyo reerkaba lagu wado oo lagu majaxaabinayaanu aragnaa. Waxaa kaloo jira siyaasi saaqiday, siyaasi saaqiday Hargeysuu soo fadhiya, xukuumadduna waa og tahay ragga waxa wadan arrintan, ragga wada dowladdu waa og tahay. Haddaanay dowladdu tallaabo ka qaadin siyaasiyiinta saaqiday ee lacagta iyo qaadhaanka ururiya iyo wixii nabadgelyo darro wada ee kasta, haddaanay xukuumaddu tallaabo ka qaadin, shacabku marunba isu imaan karaan oo nabad qaadan karaan.
Shirkan jaraa'id ee maanta aanu halkan ku qabannay wuxuu daaran yahay baaq nabadgelyo. Shirkaasi wuxuu aanu halkan ku qabannay haddaanu nahay beesha Axmed Faarax wuxuu daaran yahay baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyo waxaanu ugu baaqannaa beelihii waxna dhex mareen iyo shacabka reer Somalilandba. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa laga bilaabo saacaddaa inaannu xaajood reerka Axmed Faarax la yidhaahdaa wada xaajood iyo garqaadasho inuu diyaar u yahay.
Halkanoo maanta bishu tahay 10 bishii shanaad, beelweynta Axmed Faarax waxay isugu timi baaq nabadgelyo, dowqaadasho, qodobadaa xambaarsan oo aanu joogno mandaqadda Ceelafweyn. Marka hore beelaha walaalaha Jibriil Xasan iyo beesha Axmed Faarax wixii inaga geeriyooday labadeena dhinacba waxaanu u diraynaa tacsiyad. Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, inagana samir baa Allah inaga sii. Taasi waa intaa. Waxaanu kaloo raacinaynaa beeshu waxa isla qaatay Axmed Faarax, waxaanu ii soo gudbinaynaa kuwaanu isku dhacnay iyo kuwa kale ee mandaqadda ku noolba baaq nabadgelyo oo buuxa.
Sidiiq Maxamed Eeraan, Badda Cas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.